Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, ii jilci ku soo dhawaada. Yaa maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Inta qaybta hoose la soo xiriirayso oo dhahaysa ii faahfaahi, ii jilci, waa ku faraxsana inuu noo bilowmo. Welcome, welcome. Dan kastoo leedihiin Allah idinku guuleeyo. Ani waa idin dhiirageliyaa, aamiin yaa rabbi. Adinkuna is dhiirageliya, Ilaahay idankiisa isku duceeya, isku dulqaata. Soo dhawaada. Markii wixii la raba la waayo, sabaraa la rabaa. Maxay tiri Soomaali? Sabraa sadkiisa helo. Meeshaa meel waana waay, meel saaxiib waay, maasha Allah. Gambar weyna idiin dhigi rig fariista. Soo dhawaada, welcome, dhagaysta. Kadibna Ilaahay idankiisa insha Allah xisaabtama. Dadku waa kala da', dadku waa kala dan, ya dadku waa kala meel, isku meel lama wada joogo. Marka danta xisaabiya, da-da ku xisaabtama, yaa meeshaa joogtid, maxaa kaa agdhow, macluumaad say wax kaa yihiin. Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa dhahda see tahay waa sad. Marka soo dhawaada, walka. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Hortiina saa ka arkaysiin, Allah baxshee, waa isku diyaarinta uur qaadista, gaar ahaan qaas ahaan markuu Xaaji Macow ul iyo diir kugu yahay wanaageeda, maasha Allah. Dad badan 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 waxay dhahayaan, maasha Allah, maamooy, xaajiga markuu ii soo jeestay easy bay noo noqotay arrinka. Ila cunay, ila cabay, ii duceeyey, ila jaan qaaday. Soo dhawaada. Maxay ku dhacdaa horta mararka qaar Xaaji Macow inuu diido isku diyaarinta uur qaadista, ilmana rabo, hawshana rabin? Xaaji Macowyaasha iska daayay, xaajiye macey mararka qaarkood ku adag tahay inay dadaasho. Ilmana way rabtaa, dadaalkiina ma rabto. Hee, Ilaaha laga helaa wixii la rabo, Allah laga helaa. Soo dhawaada, welcome. Owlaad kheyr le oo saalixiina oo baariyiina Allah siiye, aamiin. Okay, saa daryeelkaba ka aragtaan, waa daryeelka qoyska isku diyaarinayo, Allah baxshee, dabcan uur qaadista. Maxaa layska rabaa? Kow horta waxaa layska rabaa, mar walbana aan kusoo celceliyo ilaa afkeena waxsan ka keen, in laysla duceysto. Yaa labada qofood ee ilmaha rabto, Allah baxshee, inay wada duceystaan ayaa layska rabaa. Midda xigto waxaa layska rabaa, Ilaahay idankiisa, say Soomaali u sheegtay, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, in nafaqa la cuno oo la cabo. Weliba loogu xishay Ilaahay idankiisa inay u fiican tahay isku diyaarinta uur qaadista, raggana caawinayso, dumarkana caawinayso. Allahna caawiyo. Haye, midda kale, inaan pressure laysi saarin. Amarka Ilaahay qof walba dabeecadoo wataa, waad ogtihiin. Dadku waxa waaye adduunyadu markaad wake up samayso ood hurdada ka kacdo ama aad baraarugto, degdeg wax la yiraahaa dadka la socdo. Waayo dumarka qaar maynan ogeyn da-dooda xoogaa inay dhanka kale u badato. Marka markay hurdada ka kacaan pressure badanay ku noqotaa. Mo aa relax tahay oo xasil tahay ood okay tahay, way kuu hagaagtahay. Laakiin haddaad pressure dareento, Allah wax baxshee, pressure muxuu kugu soo kordhinaa? Degdeg door laguma helay tir Soomaali. Allah Soomaali khayr Allah siiyo. Computer oon jirin, oon aalad jirin, yaa ayay Soomaali mahmaah kaste Ilaahay u sahlo u saqire. Marka Allah ku sahlo, Allah ku saqiro. Dabcan waa loo baahan yahay kartida iyo howlqabadka iyo isku xilashada iyo isku duceynta iyo horey u roorta. Laakiin hee, internal buuq hadduu furmo, alla maxaan ka gaarayay, alla 40kiina waa gaaray, weli ilmo ma dhalinay, ama ilmaan rabay, da-dina horey u badatay, xoogaa taasaa dhibaato keeni karta iyo dashaas. So labada qofood markay mar walba isku duceynayaan, isdhiirogelinayaan, Ilaahay idankiisa nafaqada isla cunaan, isla cabaan, fahmaan waxyaabaha u roon reerka, inta badan inta badan waxaa hagaago danta. Amarka Ilaahayna waxaa hagaajiyo xasilka, xisaabtanka, ducada, daba socodka daacad loo yahay wuu hagaajiyaa. Marka aniga waa iga talo, marka laysku diyaarinayo ubad, allaa baxshee, fadlan.
Fadlan, fadlan tartiibtiina noqda, sababta oo ah intaan arkayo success story ama reero ay u hagaagtay, dhammaantood waxay ahayd Allaa la garab galay dad xasila, isna nafaqeeyo, kuna xisaabtamo meelaan kaga harna maleh. Sow isku duubniga aan sii labalaabno, aan sii labalaabno, maasha Allah. Marka aniga waa idinku dhiirageliyaa mar walbe, ku xisaabtama dhanka dhakhtarka say wax yihiin, dhanka nafaqada seed wax ku wadaan, isku duubniga iyo farxadda, isku tahniyadeynta, isku duceynta seed wax ku wadaan. Waayo dadku ma sheegaane, hadday ilmuhu soo daahaan labada qofood way istustaa, waayo dan kastaaba dadka istustaba. Ilmaha oo soo daahana aakhirka Ilaahay baa bixiyey, haddaanan la dadaalin oonan laysku fiirsanin waxaa imaan karo blaming, like maxagaagaa maxageygaa. Haddii loo helo caddayn inay xagga gabadha wax ka liitaan ama xagga wiilka ay wax ka liitaan, hadda dadku haddaynan ku mashquulsanayn dadaal, ayagaas ku mashquula, taasna khatarta qoyska waaye. Marka soo dhawaado, welcome. Waxaan idinkugu sheegayaa arrinkaas maadaama aan dadka kala shaqeeyo inay nafaqo cunaan, isfahmaan, dabeecaddana waa ku jirtaaye wax ka ogaada. Waayo qofku kama saxno hadalladan laysdhihin xilliga lagu jiro safarka. Sida hadalka loo baahan yahay waxay tahay, Soomaaliya waxay tiraa hadal hay kii wax taraaya hay. Hadalka loo baahan yahay waa ka tahniyadda ah, waa ka isku duceynta ah, waa ka dhiirigelinta ah. Anigana ma dhihino Soomaaliya dhahda kheyr Allah siiya, maasha Allah, see tahayba waa sad, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Soomaali maxay tiri? See tahayba waa sad. Intii see tahay, see dareemaysa, xaaladaada ka waran, maxaa u baahan tahay, maxaan kuu qabtaa, amiin garab iyo dhiirigelin laysku noqon lahaa, waxayba noqonaysaa in lakala amiin khataraha kala qalbi jeedsashada baa waxay tahay qofku markuu daalo iyo dadku markay wada daalaan. Maxaa u daashana laguma dhihi karo. Haddee dadku waxay rabeen farxad, sooma? Farxaddiina xag rabbiyay jirtaa. Maxaana lagu heli karaa? U duceyso, u dulqaado, aan tartiib u sugo, kus Ilaahay qalbigaaga ma moogo oo qalbiyadiina ma moogo, qalbiyadeena ma moogo. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel la dhegeysta waaye, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta saaxiibada qaaliga ee iyo faahfaahi iyo jilci. So maxaan dareemaa ama waxaan dareemaa ama dhalinyaradu ii sheegtaa, qaas ahaan inta aan la shaqeeyo, markuu Xaaji Macow u muujiya maxubo badan iyo jacayl badan iyo soo dhaweysho badan iyo duco, daryeel kaste hoo waxbaba aan laguu diidanayn, qalbiga meel qaaliha qabowdo. Waayo markaa og tahay qofka Ilaahay wax kuugu daray ee soojkaaga ah ama soojadaada inay kugu jeceshahay baahiyada yimid ama u dulqaadanayso si gobolnimo leh, xag Rabbi wax ka yimid oo xaggeeda ah ku sabarsan tahay, alxamdulilah, wixii xag Rabbi ka yimid waa inaan ku faraxsanaano, ama wixii xagga soojka ka yimid oo isbedel howlo adduunye ah ay ku faraxsan tahay. Labada qofood haddaynan xataa ilmo dhalin, Allah baxshee, ama wax ubadaba u joogin, way isku qanacsan yihiin, wayna ogyihiin ayagu way kasoo baxeen wixii dadaalaho karaankooda, Ilaahay bay awood u sugnaatee, xag Rabbi le waaye. Okay, midda kale oo lagu qanco, muhiimna ay tahay in lagu qanco, Allah nagu qanacsiiye, waa awoodda dhaqaale ee qoys. Dhaqaalaha awood Ilaahay bay u sugnaatee, dantu dadka way kala reebtaa. Waayo haddii la heli karo qofna naftiisa waxba kama daba dhigto, laakiin haddii aan la heli karin xagee lagu boodaa? Meel lagu boodo malaha. Soo markuu qofku Ilaahay wuxuu u qadaray ku qanacsan yahay, amiin ilmo soo daahay baaba lagu qancay oo la ogyahay xag Rabbi inay jiraan, macadallaahi risiqa uu Ilaahay bixiyeyna haddii sidii loo rabay wax loo helin. Marka dadku markay qanaaco muujiyaan, siyaabo ka duwan dadka aan wax fahansanayn bay u qanacsan yihiin. Hadhow markay wax helaanne labadooda isku rooro, isku duubniyaa layiri dan lagu gaaraa. Labadooda isku rooro, laabta iskashto, isku tahniyadeeyo, isku duceeyo, Ilaahay u wada xamdiyo, u wada shukriyo, sadaqa la baxo, markastana u duceeyo waddaday soo mareen inta ku raad joogto Ilaahay inuu u saqiro ayagana.
Marka waa iga dhiirigelin, saasaa dan lagu gaaraa Ilaahay idankiisa. Saa iyo kasii fiicanna iskugu deeqa, waayo anigu intaanan kugu dhiirigeliyay, laakiin adigu ka badan, ka badan, ka badan baa biidnillah isku dhiirigelin kartaan, insha Allahu kheyr. Barnaamijkan waa ka faa'iideyso dabiibka, qaybtiisii faahfaahinta iyo faallada iyo dhiirigelinta iyo ijilcida. Keeni kale ka faa'iideysa dabiibkana wuu noo soo noqon doonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka fadlan isku dhimriya. Dabcan say Soomaali sheegtay, waxbaa ka jiro. Qof walba ama cid walba waxay cunaan ayay ciidamiyaan. Annagoo cunayno cunto bilaa nafaqa ah, da-duna na hayso, ayaan waxaan rabnaa in ay wax noo hagaagaan. Allah ku hagaajiyo. Dabcan awooddaada dhaqaalaha hadday tahay inaad simple food oo bariisii baasta ag fadhido, wax kale aadan maanta aqoonin amaba heli karin dhaqaale ahaan, ku duceysataa Ilaahay inuu kuugu daro daawada aad rabtid oo dhan. Haye, soo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Halka hadalka uu ku socdo waa fahmi kartiin, sooma? Dadku isku awood ma aha. Ilaahay bay awood u sugnaatay oo dhaqaatiir taba ma wada heli karaan, laakiin ciddii heli karta way fiicantahay in lala xiriiro. Haye, cilaajka Qur-aan oo weliba la laasinto mar walba, baryada Alla lagama dhargasow, Ilaahay barya, insha Allahu kheyr. Midda kale, labada qofoodoo xaaska isku ah, Ilaahay baa isku qadaray, Ilaahay baa wax iskugu daray, Ilaahay baa calaf dhex dhigay. Cid iskaga dhow Ilaahay ka sakow ma jirto. Soo labadooda markay isku jecel yihiin wax kastoo dana, iskuna adeecsan yihiin, kuna qanacsan yihiin wuxuu Ilaahay u qoray oo calafkooda ah, dad iyo dunyaba, caafimaad, cimri laysla qaato, nolol qanaaca gooniyay haystaa. Marka gabdhaha waxaan u fadhiisanaa oon dhagaysan leeyahay, aniga badi gabara ila soo xiriirto, nin lamaba hadlaba altogether, gabaraana la shaqeeyaa haddii qoyskeeda u diyaarinayso qaybta taranka iyo caafimaadkeedaba. Marka gabaray, fariiso, tasho, xisaabtan. Haddii xataa siyaabo ka duwan sida ani u hadlaayo ama aan u fikira adigu aa u fikiri jirtay, sii kordhi uun fikradaada, Allah kula garab gale insha Allahu kheyr. Sii kordhi farxadaada, waxqabadka qoyskaaga Ilaahay baa leh, waayo qof walba wuxuu ku qasban yahay siday noloshiisa tahay ama qoyskiisa Ilaahay u qadaray inuu ku faraxsanaado. Okay? Marka Allaha nagu farxad geliyo, Allahana iimaanka nagu geliyo. Xisaabtankana kolley waa hubsiino halaa la siistaa. Gabaray dhaqtar u tagtayaa, gabarayay dadaashaya xag nafaqo, gabarayay da' ku xisaabtantaya. Kolleyba lagama maarmo garabsiinta iyo duceynta Xaaji Macow, waayo qofka farxadda kula qaybsanayo ood ilmaha u dhalaydo oo reerka kula dhaqanayo waa asiga. Marka meel asiga lagu riixo ood keligaa isku wado ma jirto, ilaa adigu keligaa ma dhali kartid, mana dhalaysid. Marka labada qofood inay ul iyo diir isku noqoto, idanka Ilaahay waxay ku dhaanta malaha. Marka waa idinkaasa insha Allahu kheyr. Fadlan ka fikira isla tacaalkiina iyo baaristiina, inaad soo baartaan, inaad isla tacaashaan, inaad wada ducaysataan iyo inaad wada sabartaan. Midda kale, hadduu kheyr ka yimaado labada qofoodoo ugu horeyso oo quseeyo arrinka, Ilaahayna u wada xamdinaydo, u wada shukrinaydo, waa adinka. Caawa hadduu ilmo dhasho, adinkoo idiin dhashay, Allah idinla garab galo. Marka in lagu duceysto, Ilaahu ilmo caafimaadna lehna sii, ilmo barakaysanna sii, ilmo duceysana sii, adinka idin anfacdaa. Ko midda kale, hadday ciladu jirto sida ilmaha soo qubto oo kale, baarista waxaa lagu ogaan karaa maxaa naga qaldan, hadday iyada tahay waxaanta daciif tahay iyo haddii Xaaji Macow cararayaashiisa tahay, hadday caafimaadka guud tahay. Marka baarista mar walba waxay idiin cabiraysaa inay wax qaldan yihiin, inayna qaldanayn. Hadday qaldan yihiin, wax ka qabo, waayo dadaal, duceyso, Ilaahay talada saaro, isku dadaal. Haddayna waxba qaldanayna, sii dadaalo, hays dhiganin. Koolkooliska waa wax dhan isku roon. Maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Soo iskoolkooliya, Ilaahay idankiisa, Ilaahay talada saarta, insha Allahu khayr. Marka waa dhiirigelintii iyo faahfaahintii iyo fahansiintii iyo jilci walaalaha Ilaahay ha siiyee isku diyaarinayo inay ubad dhalaan. Marka waa kaasa insha Allahu khayr. Soomaaliya ku duceysato, Ilaahu cadowga ha noo jibinin. Fadlan duceysta, sadaqa la baxa, isku uurfiyoobaada insha Allah. Nafaqadana de qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka intiina hadda barnaamijka memberka ka ah, markaa nafaqooyinka fertilityga kuu imaadaan, ha dayicinina ee doonta.
Cuna caba, Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa id salaama dhammaantiin he. Salaamu calaykum.